Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeedna waxaa lagu soo kordhiyey iskuul cusub oo lagu magacaabo Ridwaan Primary and Secondary School, waxaana xaflad daahfur ah lagu qabtay halkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyeena Xasan Kulmiye Afrax.
Furitaanka dugsiga cusub ee waxbarashada Ridwaan Primary and Secondary School magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, maamulayaal, waalidiin iyo arday cusub oo qorsheynaya inay wax ka bartaan dugsigaasi. Maamulaha guud ee dugsiga Ridwaan Primary and Secondary School magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka furitaanka dugsiga iyo adeega waxbarasho ee uu bixiyo.
Waan saasoo kale iskuulka ballakaday hiraabti asarana dugsiga dhikaday ilaa hiraabti dugsiga ilaa asarkii. May kale kakooy siyeed fasalo kooyi siyeedkaasna may waasona sheegni asiin sheegi quraan, dugsi quraan iyo iskuulka. Ilaahayna may leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Anta may lagu fahmayey dadku walbaradan iyo dadku walan barana anta isku qiiman ahayn, isku derajin ahayn. Wa fii qowlihi tacaala: waladiina uutuu ilma darajaati. Ilaahay walbadan ii sheegay dadka ilmaha le iyo dadka ilmaha lahayna inti masan ahayn. Ee dhammaan waalidiinta ka buraarijiyaane inti ardayda kaalkaalan oo walbarashada maanaha dhinishoon bahan, waayo walbarasho la'aan aftiin ma leh. Hoob laka era ma mugdi gal laka era iyo toos laka sii tooska hanuun habaysan fayle. Walbarashadiiona qofka walan barana marna masla kooyan, meelna masla kooyan. Saasoo kale may leeray: alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Cilmuhu nuuru, jaahilnimaduna mugdi. Waa se dhabe waan xaqiiqe o may kale dhammaanta kuma hadheliyey inti xafladda oo qiim gali si sharafto un leh oo san qiim badan. Iyo may kale ma hadheliyey dhammaan mu'asisiinta iskuulka Ridwaan Primary and Secondary School. Iyo may kale ma hadheliyey macallimiinta ee iskuulka Ridwaan yaan ma hadheliye oo biyahayaan juhdi badan. Hoo bilaahay araga doonta, bandhig badan araga doonta, hoo bilaahay era oo ardayda suubi doona. Macallimiinta maysi macallimiinta may lahaa alasiin barakay mahadsantiin si waqtiin qaalige xaniinka hurteen oo ardaydanka hurteen hoogii ididkanka biyahaytan, marnan ku caajisahayna, marnan ku fadheedahayn. Maysiin lana macallimiinta mahadsantiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Marka laga soo tago maamulaha dugsiga, waxaa sidoo kale munaasabadda furitaanka ka hadlaya qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Insha Allahu Ilaahay ballan shogaadi, unu ballan shogaadni, unu Ilaahayna sii man la jeedno un una garabkiin sadi isin jeelin sukufayl un una suubiniya jeelna. Insha Allahu ani una naftanay jarta unuguna dhalni jehli nagada rallagaana ma ah.
Shalbahayan marka macallimiintana haddii iyo haddan in sheegi maamulka qof kumid eh lankii baasa iyo siyaan abaalmarinka faraxaw onoga kii sanadkun beeday maylku yaabee sanad lamaad inuusa iska dayi inuusa baaso usuuna waalid shay walaa yaro ku bahayan badbaadiyi meelasna magac USA ku hela. Markan maylenaa walbaraneen uninin roonta walbaraneen.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka dugsiga ayaa kelmado kooban ku soo jeediyey goobtaasi.
Iskuulka kalsoon sababtoo eh meel raayus dadka agaasimin oo wadan iyo ogna aqoontiyo sida meel raay ustaad Cali Mursal oo kale iyo meel raay ustaadka naftiis iyo macallimiin kale aan argahay. Marka dadkii runtii macallimiin waana jaamacad nin dhikahayan iskuullada oo baylkin sheegahayna maadooyinka scientific ka dhikahayan macallimiinta meel raay asaasin. Marka saas sababtiya kalsooni buuxdiya ka gabna insha Allah markastana guulaan rajeyn haddii Allah ogolaado.
Baydhabo layme dhammaan gobolka Baay walaa imtixaanka gali hal arday oo ardaydaas herti kumada male. Marka taas wali muujiyaase intii macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda walla bari ka ballamen intii walbarashada horumar ku deeraan. Taasna wali waa mahadhangnagadaasuu dadka markasta maskantiyo geliyow sidii dadsho walan barafadeen. Dadkan hata iskoolkan furi muhiimadanka wiin iyo anfuradan wali waa anti ardaydan yar yar Kubiyaan jahliga, iftiinka iyo nuurka jeeyaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ku soo badanaya dugsiyo waxbarasho oo cusub. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.